Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay war ka soo saartay hawada sare ee muddooyinkii ugu dambeeyay uu muranku ka taagnaa Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha e-fiisaha, ee arrimaha la xidhiidha e-fiisaha. Waxaana qoraal laga soo saaray lagu yidhi: shirkaasi waxaa laga soo saaray bayaan ama war murtiyeed adagoo lagu xaqiijinayo maamulka hawada sare ee Somaliland. Qodobada bayaankana waxaa ka mid ahaa: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay bulshada caalamka u caddeyneysaa in maamulka madax bannaanida iyo badqabka hawada ee ay Somaliland leedahay hawada cirka, dhulka iyo badda ee oggolaanshaha isla markaasna laga qaadi karo oo keliya Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Horumarinta Madaarada Somaliland si waafaqsan shuruudaha qaranka iyo kuwa caalamiga. Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddeyneysaa in ay dalku-galka ay dhowaan soo saartay Soomaaliya ee loo yaqaano e-visa aanu haba yaraatee khusaynin Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina aan dalkeeda lagu soo geli karin. Disapprovement of Somalia's unlawful e-visa. Laga bilaabo Nofeembar 10-keeda 2025-ka, dhammaanba diyaaradaha isticmaala hawada sare ee Somaliland waa in ay haystaan oggolaanshaha isticmaalka hawada Somaliland, kaas oo laga qaadanayo Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Horumarinta Madaarada Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay beesha caalamka, International Appeal ee hay'adaha caalamiga, International Aviation Authorities, wadaagayaasha adeegyada diyaaradaha iyo duulimaadyada, Qaramada Midoobay ugu baaqaysaa in ay ku baraarugaan dhibaatada ka socota hawada Somaliland iyo Soomaaliya iyo tallaabooyinka khaldan ee ay qaaday xukuumadda Soomaaliya, taasoo ay ku khalkhalgelinayso maamulka hawada sare, ayaa lagu yidhi qoraalka ee Somaliland, taas oo khatar weyn ku ah duulimaadyada rayidka ama dadka shacabka. Ugu dambeyn, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si cad u sheegtay in Somaliland aanay cidna u daba fadhiisanaynin maamulka iyo maareynta hawada sare, isaga oo hoos ka xariiqeen in ay maamulka hawada Somaliland ay tahay qadiyad qaran iyo astaan madax bannaanida Somaliland. Qoraalkan oo dheeraa oo markaasi madaxweynaha Somaliland uu ka qayb galay, sidoo kalena kormeer uu ku tegay xarumaha madaarka caalamiga Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, sidoo kalena uu madaxweynuhu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo lagaga hadlayay arrimaha hawada sare, ayaa waxaa ku saxeexnaa qoraalkani Xuseen Aadan Ciga Deyr, afhayeenka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa la sugi doonaa tallaabada kale ee qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya marka ay qoraalka Somaliland aragto.